Waqtigu shaqada aadi lahaa waa la gaaray. Gacliyeyga inaan kiciyo waa soo shaqo u aado. Babe, babe, soo shaqo ma aadaysa saaka? Waa daahday, shaqada inaa aado waaye.
Haa, waa la gaar saacad.
Haa, saacadda waa la gaaray. Sii qabaysa, ana quraacan kuu diyaarina. Okay. Intuu musqusha ku jiro waa inaan dharkiisa diyaariyaa oo feereeyaa. Okay. Kan waa inaan feereeyaa. Hay baby-ga.
Xabiibti.
Quruxloo waay, maasha Allah.
Waxaa shaqada sii aadaa kow dheh, sug saacadda iloowe. Ilaah ku barakeeyo, quraac macaana isiisay. Waxaa kale si qurux badan ayay kicisay. Shaqada sii aadayaa.
Qosol marka suga intaa shaqada aadan aan ku carfiye. Aysan dumarka caraftaada soo dareemaa.
La.
Markaa naagu kasoo akacay sida loo dhaha.
Yaa naag mas-uul ya.
Okay, babygeyga wuu baxay, shaquu aaday. Marka intuu shaqada ku maqan yahay anaga ka faa'iidaysanaa. Hadda waa labistay, waa baxaya. Hadiyad yaraan rabaa inaan u sameeyo oo kooban, isaga ma ogo. Marka aan isku soo noqono, suuqa aada hadda. Waan soo daalay, suuqan kusoo daalay. Waa kana soo galay, laakiin hadda isaga wuu maqan yahay, so waxaan sugayaa inuu imaado. So ana hadda waan daalay, dharkaana iska bedela, culeyskooda fresh aan iska dhigaa siduu u imaado anoo fresh ah.
Ah, baby.
Babe.
Saa tahay?
Fiicana.
Saa tahay?
Soo fadhiiso.
Hadda iwan.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa kuu fiicana.
Hadda soo dhacay.
Waa daalantaan filaya.
Kan ilab hadda shaqa laga imaanay kow dheh. Gurigeeda burin keligaa yaa.
Keligii adiga waa tagtay Soomaa, laakiin buurin ma dareemin. Meeshaan istaaga wadaan ka arkay.
Wax kale, wax kale.
Buurin ma dareemin. Surprise yaraan kuu hayaa. Shaqaa ka imaaday, waa daalan tahay. Daalka waxaan rabaa surprise yar inaan kaaga bixiyo.
Haye.
Suuqaa maanta tegay. Surprise yar soo galay maanta. Waxaan rabaa marka inaad gacantaada ku furto.
Ah, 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 baby, wax kala taa wallah.
Adaa wax kale iga dhigay.
Ah, ah, caraf miro waaye. Ha?
Dooqaaga makeesh.
Maka hesho maxay tahay kale laab. Waxa waaye dhibka macaana soo gatay. Ya.
Hade.
Aad qurux badan soo gatay.
Adaa qurux badan sooma?
Bismillah. Wax kale waaye.
Ma kula ekaadeen?
Bismillah, saskeeda wallahi. Inta alaabta qaali waaye.
Wax adi kaa qaalisan ma jiro.
Ya.
Wax adi kaa qaalisan ma jiro.
Caadi ma aha wallahi.
Intaan waaba yartahay, intaan inka badanaa kuu quuraaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Mahadcelin ma isku lehna ani ade?
Iyo wallahi aad baa umahadsan tahay. Iyo isku midhin, laakiin mar walba waxaa fiican mataqaanaa qofku wax walba si kasta uu wax isku tihiin wax yar uu ku qabto xataa waa loo mahad celiyaa, soo ma? Sida aad baa umahadsan tahay. Kaba aad qurux badan, barafun caraf badan. Ya.
Ha, intaa inka badanaa u qalantaa, babe.
Ya.
Intaa inka badanaa u qalantaa. Inaan daalka kaaga bixiyo aan kuugu talagalay haddii daan yarta. Marka hadda waxaan filayaa faraxsan tahay.
Kan ilaa u faraxsanahay.
Saasaan kaa rabaa.
Ragga waxa ay jecel yihiin dumarka leh naxariista farada badan. Marka ay raggooda ka kicinayaan hurdada ayna u kicinayaan shaqada, in ay u kiciyaan si naxariis leh, in si qurux badan quraacda loogu diyaariyo, in dharka si wanaagsan loogu feereeyo sida ay Safiyaan saaka ii samaysay. Naxariista waa shayga ugu qaalisan ee ragga jecel yihiin inay dumarkooda u sameeyaan. Gabar yahay adiga hadda i daawanayo, ninkaaga u samee naxariis, u samee galgacayl. Mar walba ka ilaali inaad ku buuqdo xilliga uu shaqada ka yimaado. Naxariista ayaa ah waxa ay ragga inta badan jecel yihiin. Mar walba noqo qof wax jecel. Ahow haweeney saalixad ah, ahow haweeney mar walba ilaalisa ninkeeda, mar walbana ka dhowrsan. Aad baa u mahadsantihiin, laakiin share, like, comment inta yaana lagu adkeenin asxaabuna.